Ceel buu naga soo mar haddii ceel buu nagaga adkaaday oo teendhadii naga dumiyey. Allah adeerkayo, oo teendhadii naga dumiyey oo kasan gaari oo garaa Cabdallo aanan waryaa gaandhariyada buu naga kaxaystay, gaandhariyadii buu naga dararsaday barqacad. U malayn maayo baran iyo somaha aan qof dumar naaqayo nuxnuxsanaya inuu jiri doono naga dambeeya, qof dambe oo naga dambeeya oo nuxnuxsanaya inuu jiri doono u malayn maayo. Marka ilmaa riyaa idinkiina wixiina isku dhexkariskiina fiqshinigiina sooma haysataan iyo khaamihiina isku samaysta. Nimankaa dubeys weliba reer Yuusuf Geesood, niman geesiyaala wey ee biri dhahar u socda. Hadday Highland kaga soo adkaadaan, waxa weeye qolada kale ay isku haystaan loola ku wada jiraan. Annaga boqortooyo naga adkaaye, boqortooyo annaga naga adkaadee ninka reer Maxamed ka soo adkaadaan, war nimankaa wax isku celcista. Laakiin annaga iyo abwaankii meesha waa ka soo baxnay. Cidina sababtoo ah waxaan ku garanayaa cid noo timaada markaanu reer Garaad weyne baan weyne. Waa markaan ogaaday boqortooyo meesha inuu haysto. Reer Garaadkii markuu naga qabsaday baanu siniri bal Garaa Yuusuf raadiya. Garaa Yuusufkii baanu haddana Cumar doonnay. Qof nuuxsada oo Warsangeli kaa ah oo garabka soo istaaga waa weyne. Nag beerka dhulka la wada dhigay. Qodha iyo xerada ilaa mooyaane hal gabadh oo laandheere ah Facebook aan soo dhigay walaana qof limint gabadh baa nagu hadhay ciyaar Saalax Warsangeli oo dhan gabadh baa nagaga hadhay. Ilaa darwaladii baan wey gaandharii Yuusuf Giite hadda gabadhii kaxeeyey oo ciidanka Xuseen Dheeraha. Yuusuf Giite oo ciidanka Xuseen Dheeraha hadda ilaa hadda gabadhii wada. Ina lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ma Qadar baan joogtaa maanusni waxaa heer Sacuudiga kan iyo Qadar iyo show Caraba kan iyo waxaweeye iyo suldaanku bahashan madow iska xirto, iskama xirto. Aniga waxaa moodi jiray inuu Carabta iskaga daydo. Aniga waxaa moodi jiray bahashan khamiiska cadi, bahashan madow markuu iska xirto suldaanku. Waxaa moodi jiray waxaan warnima Carabta soo labiska kaga daydaa. Show ninkan isagaa carababa gaangiister dhalay aan la isku dhererin karin oo waxa weeye afaarihiisa la geli karin oo meesha loogu xiran yahay wey. Annagaa ku wada daroona wiilashiisii dig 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 waraa meesha boqortooyinka caawna soo aftiray gam. Ilahay baan ku dhaartay caawna soo aftiray. Adeer boqortooyimow, guulayso adiga dowladdaada Puntland, gobolkaas idinkaa ka adima, meeshaa barana idinkaa iska leh. Waxa weeye meeshaa doonto la gal, inta jeebka ku qaado, halkaas lagta ku qaado, haddaad doonto dhulka hoostiisa la gal, ardan garoonka la gal, si allaala saa jeceshahay ka yeel. Anna waa kaa harnay adeer gacday, ilaah baana dilaya. Annagu waanu kaa harnay. Dee rag damac qaaday oo kursi doon oo madaxweyne rabeen dhacsadaano. Mida kale waxaan ka yaabay ergaday Warsangelayga. Ina lillaah wa inna ruux reed alla niyaho inaa lillaah wa alla boqortooyima waddada kan. Waxaan odayaal baan soo urursanay Warsangeliga kala ah baryahan urureyna baranka urureyna. Odayaashu maandhow bay qarxyo hashir bay qabteen. Odayaashu waxaan ku niri bal gawaari iyo ciidan waxma leedihiin, bal wax keena saaka boqortooyin bay arkaya. Ilaahay waan ku dhaartay leylooyin ma arkaysa aan soo dhigayey odayaal ka buuxay mid walba gaar baan aniga dee abwaanku horta waa cidiya daran inaa markaanu aragnay inuu naga haysto reerka eegii reer Garaad boqortooyo inuu haysto oo aan noo soo gurmanayn oo ciidan noo keenayn oo gacanta ku hayo baan Warsangeliga kale ila Warsangeli weynaan meesha ergadeeda baan soo xullay 200 oo nin ba ceelba joogay baan war gaari guriga makuu yaalla afar gaaraan ka loonaa baan kulahaa moogta laba naga xumaadayo waxa weeye gaarbaga mid xumaaday midna aan.